Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 11-ka bisha Luulyo 2026. Khiyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka ugu waaweyn galabnimadana waxaa ka mid noqon doona: ninkii Trump ahaa afka waa isku dari waayey, isaga oo barta Twitterka ku qoraya in Iiraan kusoo maqan tahay oo ay dil ugu hanjabayso. Haddaba Aljasiira ayaa ka warantay bal ujeedooyin saddex ah oo Trump uu ka leeyahay aragtidani tan iyo shalay uu faafinayo oo ah inay Iiraan kusoo maqan tahay. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo ku sugan dalka Cumaan, kulamada socda iyo waxyaabaha kasoo baxay. Bakistaan iyo Qatar oo ku eedeynaya wafdiga Maraykanka in aanay marka horeba dhexdhexaadin u socon. Aayatullaha cusub ee dalka Iiraan oo ka jawaabay dilka aabihiis, isagoo warkii ugu weynaa soo saaray, kaasi oon wanaagsanayn dhagaha Israa'iil. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Cumaan ayaa waxa ay si xooga ugu biirtay, iyada oo la duqaynayo oo la dhibaataynayo oo gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan, wadahadallada inay qayb ka noqoto, maxaa yeelay haddii xal la waayo meesha burburaysa waa iyada. Hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, sidaan kuu sheegay, isaguna wuxuu wacad ku maray inuu aargudan doono oo dilka aabihiis uu ka aargudan doono. Wararkaas ayaa haatan ugu weyn headlineska caalamiga ah galabnimadani oo ah galabnimo Sabtiya. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo, meel fogaan gaarsiiyo asxaabteena YouTube, Facebook, meesha aad nagala socotaan. Aad baad umahadsantihiin. Tolman ayaan ahay. Inuu gudagalno qodobka ugu weyn uguna horeeya. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa wacad ku maray in uu ka aargudi doono dilka aabihiis. Aayatullaha aabihiis oo lagu magacaabo Cali Khamenei ayaa la dilay, iyada oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaateen mas-uuliyadda dilkiisa oo markaasi gantaal lagu dhuftay meel uu ku jiray. War qoraala oo ay baahisay wakaalada wararka ee Faris ee lala xiriiriya dowladda Iiraan ayaa Mujtaba Khamenei waxa uu ku sheegay inuu u aargudi doono aabihiis, islamarkaasna dadka oo dhan ay arki doonaan aargudashadaasi. Wuxuu ka digay in kuwa mas-uulka ka ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo dilka aabihiis, isagoo oo kusoo duubay wax loo malaynaya inay cajalad lasoo duubay ay tahay aaska aabihiis oo maalnimadii shalayeyd. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu markaasi uga digay Iiraan inay aargoosi daran samayn doonaan haddii ay isku daydo inay bartilmaameedsato, ayaa layidhi isla madaxweyne Trump. Trump shalay ilaa ay maantay wuxuu ku jiraa qorshe ah waa la iisoo socdaa iyo waa laisku kaydayayaa iyo marka arinta dhinacyo badana loo qaaday. Warbixin aad wax badan ku fahmi doontaan noo soo socoto oo warbaahinta Aljasiiraan kaaga akhrin doono. Intaynan u gudagelin bal wararka gobolka iyo xaaladaha hadda socda. Xiisadda Maraykanka Iiraan ayaa weli muujinaysa mid adag, iyadoo oo qad cas ay tahay xaaladda, iyadoo diblomaasiyaddu ay weli socoto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ku sugan Cumaan si uu uga qayb galo wadahadalada Hormuz, iyadoo maraakiibta ay gaabis yihiin, islamarkaasna aysan jirinba wax markaba uu ka gudba halkaas. Qiimaha saliidda caalamka ayaa kor u kacay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa uga digay Iiraan inay aargudasho samayso, isagoo oo weli duqeymo ku wada. Tehraanna waxay ku eedeysay Washington inay jebisay heshiiskii. Taa badelkeedana dalalka Bakistan, Qatar iyo Cumaan ayaa waxa ay la safteen dowladda dalka Iiraan oo ay markaasi sheegeen inay iyadu weli u hogaansan tahay marka la fiiriyo heshiiskii tamarta iyo weliba waxyaabihii la saxiixay ee dhinaca nucleerka ahaa. Xilli Trump uu isku dayay inuu mar kale racyul caamka qaldo oo markaasi uu u sheego in uu doonayo in uu si deg deg ah ku hujuumo dhinaca dalka Iiraan oo uu burburiyo, ayaa layidhi, kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca markaasi korontada, wax walbo adiga dhaqdhaqaaqa oo dalkaasi uu lahaa. Iiraan ayaa dib u furtay buundadii burburtay ee Maraykanku uu weeraray. Markiiba waa la dhisay, xalaa laga shaqeeyey. Iiraan ayaa dib u furtay buundada tareen ee ku taala degmada Aqala ee gobolka Golistan, taasi oo waxyeelo kasoo gaartay weerar Maraykanku qaaday 2 maalin ka hor, sida ay sheegtay wakaalada wararka iyo raadiyaha dowladda ee dalkaasi Iiraan. Gudoomiyaha Golistan Cali Asgahar ayaa Tasniim u sheegay in dib u furista buundadani ay wax 24 saac ku qaadatay oo dib loo dhisay, shacabka Iiraanna ay markasta diyaar u yihiin in wixii laga burburiyay ay dib u dhistaan oo aanay u dhutin, anqaraarac laguma dhutiyo kale meesha Soomaalidu tiraahdo. Iiraan waxay sheegtay in 17 qof ay ku dhinteen. Waa wararka goosgooska ee hadda ee headlineska caalamiga saaran ayaan rabaa inaan mid mid kaaga dabageeyo. Iiraan ayaa sheegay in 17 qof ay ku dhinteen duqeymo ay Maraykanku ka geysteen gudaha dalkeeda, 115 kalena ay ku dhaawaceen. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in 17 qof ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawaceen duqeymaha Maraykanka lix magaalo oo ku yaala dalka Iiraan.
Iiraanse waxay sheegtay in aargudashadii ay samaysay ay ku dishay ugu yaraan 14 askari oo Maraykana, sida iyadu ay sheeganayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, sidaan kuu sheegay, warkaas waan kuu akhriyey, Cabaas Araghchi, waxa uu ku sugan yahay dalka Cumaan oo halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka markaasi ku saabsan sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Qodob muhiim ah jira. Ninkii Trump wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxaa la doonayaa in aniga la dilo. Bal warbixintan Aljasiira aan ku akhriyo. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu gebi ahaanba burburin doono dalka Iiraan oo uu dhulka dhigi doono hadday isku daydo inay disho isaga. 1000 gantaal ayaa la xiray oo la raray, taasi oo lagu talagalay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo kumanaan kalena ay maraakiibta kusii raran yihiin. Waxaa la weyn doonaa dalweyne Iiraan la yiraahdo haddii dowladda Iiraan ay wax jabaqa ay samayso oo ku aadan xaggayga. Meelo badan oo caalamka ahna weeraro ayaa ka dhici doona inay aniga disho hadday isku daydo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, aniga ma ihi qof la iska dili karo, sida uu ku sheegay bartiisa Truth Social, sida halkan ama halkan ka muuqata. Amaro hore oo la bixiyey, ciidamada Maraykanka waxay diyaar u yihiin in markaasi awoodani ka hortagaan. Haddaba conclusionka warkan ayaan fiirinaynaa. Horta warkan laba arrimood midood, saddex arrimood midoodu noqonaya. Warkani wuxuu noqonayaa in lagu daboolo oo lagu dado, maadaama shacabka Iiraan hadda ay kasoo jeesteen oo ay aasteen hogaamiyahoodii u weynaa, in la qariyo oo markaasi buuq iyo tashwiish lagu furo kow, oo laga dhigo Trump baa wuxuu ka dhuumanayaa weerar isaga lagu hayo iyo in isaga la dilo, in macnaha halkaas jihada loo jeediyo kow. Talabaad waxay tahay in Trump uu markaasi og yahay qorshe Israa'iil ay wado, maadaama sheekadan anaa la idil rabaa iyo waa la iisoo socdaa ay keentay isla qolada Mossadka lagu magacaabay Israa'iiliyiinta ah. Yacni waa qorshe laisla ogyahay oo la rabo in lagu banaysto burburinta dalweynaha Iiraan. Waa isaga leh 1000 gantaal baan hal mar la tuuraya oo lagu dhufanaya Iiraan haddii aniga disho. Waana siday u badan tahay oo qorshahan in laga soo shaqeeyey, sirdoonno ka soo shaqeeyeen si dalkaas loo banaysto dhiiggiisa. Intaasa kusoo koobaya. Fi amaanillah.